Quruxda badan walaalahayn Virginia North daahfuray daahfurka ururka qurbajoogta Soomaaliyeed caalamka, Global Somali Diaspora. Waxaan kaloo doonayaa inaan u mahadceliyo His Excellency former Prime Minister and the current Ambassador to Somalia, His Excellency Cumar Cabdirashiid Sharmaarke. Iyo waxaan kaloo mahadcelinayaa dhammaan dadka sharafta leh ka soo qayb galay oo ka mid yihiin State Departmentiga. Waxaa kaloo halkan daahfurkan maanta nala jooga chapterada Ohio, waxaa nala jooga Arizona, Maryland, waxaa kaloo jooga Minnesota, iyo waxaa kaloo joogta waa daahfurka Global Somali Diaspora North America. Marka waxaan doonayaa inaan ka hadlo Global Somali Diaspora, sababta loo aasaasay, hadafka wuxuu ahaa, iyo waxaan doonayna inaan maanta kulankan aan kaga tagno markii haddii Ilaahay idmo aan doonaya inaan uga tagno. Global Somali Diaspora waxaa lagu aasaasay waddanka Turkiga sanadkan gudihiisii bishii Juun 2014-kii, kadib markii uu dhacay wartashi dheer oo dhex martay bulsho Soomaaliyeed oo ka kala yimid caalamka, halkaasoo ugu tashteen danahooda guud. Shirkaas waxaa ka horeeyey gogno hoose oo looga hadlayey maxaa horta ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay. Sidaa la wada socotiin, ummadda Soomaaliyeed burburka 25-ta sana lagu habsaday, ilaa 2 milyan ilaa 3 milyan oo Soomaaliya ayaa adduunka ayaa scatter around the world, ayaa adduunka ku faafsan. Dadkaas way jiraan. Waxaan marka hore doonayaa inaan u mahad celiyo dad Soomaaliyeed oo isku dayey waxa annaga hadda doonay inaan qabanno. Dad Soomaaliyeed ayaa jira oo isku dayey inay ummadda Soomaaliyeed qurba joogta mideeyaan iyagoo ka shaqeynaya danta guud. Marka waxaan doonayaa inaan round applause aan siino dadkii naga horreeyey, because annaga hadda maanta halkaan joogo iyo waxaan doonaya inaan qabanno Global Somali Diaspora, dad walaalaheen ayaa naga horreeyey. Waxaan doonayaa mataqana dadkaas inaan acknowledge gareyno, aan u mahad celino. Annagu dadaalkii iyo wixii ay noo furan ayaan ku jirnaa. Global Somali Diaspora ujeedada ugu weyn loo dhisay waxay tahay, waa jirtaa community fara badan ayaa jira. Waxaad weydiin kartaa waxaa ururkan muxuu yahay, mahamigii ummadda Soomaaliyeed maalmo urur ayaa soo baxay, marka muxuu yahay qorsho? Saa la socotiin, waxaa weeye ururada hore oo community service jiray maysan ahayn jaaliyad, maysan ahayn, waxay ahaayeen service delivery. Waxay qaadan jireen lacag ay community ka qaataan, lacagtaas macnaha ay ka qaataan stateka delivery, hadday ESL barayaan qofkii ama hadday barayaan ma taqaannaa si shaqo loo raadiyo iyo waxyaaba ma taqaannaa new arrivals u baahan yihiin. Jaaliyad laakiin markaan ka hadlayno jaaliyad, jaaliyaddu way ka duwan tahay. Jaaliyaddu sida ma taqaannaa jaaliyadaha dadka Turkiga oo kale leeyihiin ama dadka ma taqaannaa Israa'iil ama dadka ummadaha kale jaaliyadu leeyihiin, jaaliyaddu waxay ku dhisan tahay membership. Membership oo ah dadka aniga adiga ayaan ugu dhisan tahay. Global Somali Diaspora sidaa la arkeed waxyaabaha ugu waaweyn uu ka shaqayn doono marka waxa weeye advocacy ah inaad adiguna leedahay, anagu leenahay, oo dhammaan daahfurkan aan ugu talagalnay inaan North America ku furno. Waxa weeye ujeedadiis inaad nagala qayb qaadatiin oo noqotiin member noqotiin. Waxyaabaha uu ka shaqayn doono ururkan waxaa ka mid ah, kow, inuu promote gareeyo inuu luqadda af Soomaaliga sidii lagu badbaadin lahaa loona kobcin lahaa afka Soomaaliga, sida carruurtiina halkan ku dhalatay ee luqadda Soomaaliga uga bartaan. Midda labaad oo ururkan ka shaqeyn doono waxaa weeye inuu mobilize gareeyo oo advocate gareeyo dadka Soomaalida, qurba joogta Soomaaliyeed, si ay community ay ku nool yihiin ay uga faa'iidaystaan oo wax ka qabsadaan, at the same time waddankii Soomaaliya aan ka soo tagnay ma inaan ma taqaannaa si positive aan u caawino. Waxaa ururkan ka mamnuucaan doona Global Somali Diaspora, waxaa mamnuuc ka ah siyaasadda. Waa non political, non partisan. Annagu siyaasad shaqo kuma lihin, mana geli doono. Ururkan wuxuu hadda uu leeyahay board. Boardkaas waxaa ka kooban sagaal qof oo adduunyada Soomaalida ku nool ay ka kooban tahay. Wuxuu leeyahay hogaankaas ma taqaannaa hogaanka fulinta oo walaalkii Cabdi Baar London looga yimid oo guddoomiyaha iyo aniga guddoomiye ku-xigeenka ah. Iyo waxaa kaloo nala joogta booskeena caawa nala joogta Barliin oo board ka mid ah oo reer Virginia, doonaya inaan mataqaana u mahad celiyo. Marka walaalayaal, halkaa marka daafurkan caawa oo North America, waa ogahay dad badan oo Soomaali ururo badan waa la furay, maxay qaban waayeen, maxay sameeyeen, maxay loo baahan? Laakiin mar walba waxaan aaminsanahay waxa weeye haddii aan ka wada shaqeyno common good, waxyaabaha naga dhexeeya. Waa ognahay waxyaaba badan aan kala duwannahay, fikrado kala duwanaa waddankeena uga nimid, waddankeena ku baaba'san yahay. Laakiin ururkan hadduu uu ka shaqayn doonaa waxyaabahaas aan hore u laadgaray oo ka mid ah inuu luqadda Soomaaliya kobcinteeda iyo sidii u badbaadi lahaa ka shaqeeyo, in ubadkeena halkaan jooga ay noqdaan ubad waddankooda Soomaaliya ku xiran, halkaana ka dhisan. Iyo midda saddexaad, inaan mobilize gareeyo oo ay kiciyaan oo bulshada ka qayb galno siyaasadda halkan iyo mid iyo ma taqaannaa ilmaheen inay halkaan ay ka noqdaan lobbyist.
Waxaan daahfurkan aan Virginia markaan doonanayna Beltwayga nagama maqnayn, maskaxdeena kama maqnayn inay halkan ku taalo is one of the most powerful nation adduunka, Washington DC inay meeshan tahay oo mataqaana adduunka laga xukumo ognahay. Marka waan ogahay mataqaana markaan soo noqon doono u lobby garayn doono danaha Soomaaliya. Waan ku faraxsanahay safaaradda Soomaaliya haddana oo mataqaana safiirka nala joogo oo dib loo soo dhisay oo shaqayn doonta, inaan annaga oo Soomaali Americana, annaga oo mataqaanaa Canadian Soomaaliya, annagoo mataqaanaa Australian Soomaaliya, annagoo mataqaanaa in London Soomaali UK degan, annagoo mataqaanaa Soomaali Sweden, around all around the world, Soomaali adduunka meel aysan joogin male. Sida dadkan Zionista waxyaaba badan baan ka baran karnaa. Maybe we can disagree with them, inaan waxyaaba badan kala duwanaan laga yaabaa, laakiin dadkan markay waddankan Israa'iil helayeen muddo mataqaa 6 iyo dhowr sano laga joogo ka hor, waxay ogaadeen inay ogaan homelandka waddankooda inay u baahan yihiin. Way isku tageen, way tashteen, dagaal dheer bay diaspora u galeen. Ereyga diaspora iyaga asalkooda ka yimid. Marka annagana waxaana looga baahan waxay tahay generation walba adduunka uga socdaa, wuuna tagaa, waana waqtiga la gaaran yahay. Waqtigaa nagu socda, waqti ma haysan. Waxaa adduunyadu way socotaa, waana laga tegey waddamada dariskeennaha, adduunkii Soomaaliya meel ma joogno. Qofkii wax qabanaya, dadkii waddanigii Soomaalida noo soo baxaba ishaan ku fiirinayna, waxaan leenahay waa la sabotan garaynaa, ma taageerayno. Dad badanoo hami lahaa oo waddanka wax u qaban lahaa hamigii baa ka jabaaya. Annagu markaan Turkiga aan doonayna u mahad celino, laakiin ururkan urur Soomaaliyeed wey. Waana saan sheegay, waa urur membership ah. Aniga, adiga iyo dhammaan halkan dadka jooga wada leeyihiin. Foom ayaa halkaas ayaa yaalla. Waxaan jeclaan lahaa inaad member ka noqotiin. Urur qarsoon maaha, wax walba mataqaana transparency, accountability ayuu noqon doonaa. Idinka ayaa iskale. Anigu mani mataqana dad power seeker, awood raadinaa miye. Anigu 11 sano ayaan ka shaqeynaya advocacy-ga oo mataqaana ku jira ummadda inaan mataqaana u advocate gareeyo. 11 sano aniga in Minnesota ayaan deganaya. Before mataqaana Fagaara intaa helin ka hor, waxaana ninkii Soomaali ugu horreeyay u tartamay state senator iyo state representative oo mataqaana labadaba kaalinta labaad aan ka galay. Anigu waxaa igu jirta Soomaalida Minnesota iyo Soomaalida Ohio, Soomaali meel baan joogno, haddii aan istaageerno oon real aan isgarab qalno, waxa weeye sky is the limit, meel walba ayaan gaari karnaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay waxay waqti aan ugu socda real waxa waaye waa ogtahay, waxa waaye adduunyada waqtiga waxaan haysanaa waa waqtigu waa limit weeye. Qof walba inaan waqtiga ka faa'iidaysano. Annagu ma dhahayno waxaan naqaanaa, idinkaa naga aqoon badan. Caawa halkan waxaa fadhiya professorro, waxaa fadhiya mataqaanaa intaas ku dhex jiray oo arrimaha Soomaaliya ka shaqaynayay, laakiin rajadii Soomaaliya ee dhimatay anigu waxaan aaminsanahay waan soo celin karnaa. Laakiin inaan ogaano inaan dhihi karno we can agree to disagree. Soomaalida waxa inaan barno waxa weeye haddaan iska qabsanno, markaan aan wax ku doodayno, wax isku haysanno, ummad is haysata waxaa markay wax isku qabsata badanaa waxaa garanaysaa inaan mataqaana xalku soo dhaweeya, because haddaana badanaa wax isku qabsanin ma dhinacyada aan kala aadi lahaynba. Marka ururkan Global Somali Diaspora oo daafurkiisa caawa nasiib ay u yeelateen reer Virginia, waxaan ku soo sum up garaynayaa oo loo baahan yahay waxa weeye halkaan caawa inaan ka tegan aan u baahanaa waxa weeye inaan idinka helno membership, inaan idinka helno qof alle qofku meeshaan yaqaano inuu u sheego inuu ururkan ka shaqayn doono danta guud ee Soomaalida. Waxyaabaha aan ka mamnuucna ah ka mid tahay inuu siyaasad shaqo ku lahayn, in waxna kala dilay oona baabaasho halkaana keenay, inaan ognahay Soomaaliya bogti kala gaartay, inaan arrimahaasaan gelayn, aan ahayn keliya inaan ka shaqayn karno sidaan healing processkii ummaddan dib isugu soo noqon lahayd aan ka shaqayno, iyo inaan mataqaana walaalahayn ilmaha mataqana luqadda Soomaaliga, ilmaheenna luqadan Soomaaliga oo muhiimka ee luqadeenna inaan baranno oo mataqaana aan ku mitidno sidii wax nooga dhaxla oo aan wax uga tagno mustaqbalka. Marka walaalayaal, idinkuma aqoon badni, idinkuma ani idinkaas waxaan iska mataqaana advocate ka ah, laakiin waxaan halkaan idinku yimid anoo idin wax idin tuhmaya reer Virginia iyo mataqaana all over Soomaaliya, mataqaana daafurkaana inaan mataqaana la kicisin ururkan. Haddiina idinka nala shaqeyn, meel ma gaari karna annaga. Idinka ayaan u baahannahay inaad garab nala noqotiin. Ururkan saan sheegay waxa waye siyaasad ma leh, waxyaabahan isku soo dirna shaqo kuma lahan. Website-kaas geli kartiin www.gac.so. Informationka halkan yaalla caawa kana form ayaa yaalla. Waxaan ka jeclaan lahayn inaad mataqaana aad member noqotiin oo aadna taageertiin. Annaguna waxaan ballan ku qaadaynaa intaad noo dhibteen inaan noqon kuwa xilka xil ku dhiga mar alla markaa rabtiin inaad xilka naga qaadan kartiin oo mataqaana idinku aad leedihiin. Jaaliyadda again iyo community waa kala duwan yihiin, taas inaan aad ugu kala barno. Jaaliyaddu memberka ayaa iskale, waana waxay ummadaha Soomaalida adduunyada ee meel baan joogno community aan leenahay oo waxa waye wax state grant la siiyey oo uu service ku qabanayo. Marka waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa inaad nala shaqaysiin, aan wax wada qabsano. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Global Somali Diaspora waxaa noo ah mataqaanaa war motto waa gacmo wada jir ay ku gooyaan. Haddii aan halkan iyo meel walba aan tagno, waa fursaddan caawa qaaliga aan haystan aan idiin sheegaya waxay tahay Global Somali Diaspora Waxyaabaha aas-aasiga ah oo lagu dhisay oo ah inayna siyaasadda ka fogaato, inay ku adkaan doonto, inay luuqadda Soomaaliga, inay communityda mobilize garayso, advocacyga Soomaaliya u noqoto. Intaasina danayna yahay danta guud inaan ka wada shaqeyno, inaan loo biisto waddankii Soomaaliya u noqono, inaan waddankeena ka gadno. Waddanka Maraykanka lacag fara badanaa taala. We have a State Department here tonight. You guys already about it. America billions of dollars meel adduunka baxshaa, laakiin lacagahaasi lagu raadin lahaa oo annaga waddankeena aan ma taqaannaa aan dhihi lahaa ma taqaannaa waxaas eedkaas u baahan yahay, saas u baahan, in annaga waddanka Soomaaliya gadno wey. Haddaan adig gadin, cid gaday Soomaaliya male. Haddaa Soomaali baraadku, anigu waxaana one of the, I believe, Ilaahay inuu iga dhashay jinsiyadda adduunka ugu fiican oo Soomaaliya ayaa aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaana waa ogahay Ilaahay Soomaaliga uga dhigay. Soomaalinimadaas waxuu gaaraynaa haddaan Soomaalinimo soo celinno. Tiirarka ugu waaweyn ee ku dhisan tahay Global Somali Diaspora waxa weeye waa Soomaalinimo, Islaamnimo iyo wadajir. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa inaan halkiin aan ka tegin, idinkoona noqon member oo aynala shaqayn oo aynan ka shaqayn wanaagga iyo wadajirka. Wadajir baan wax ku qabsanaynaa. Farxad bay tahay inaan ma taqaannaa Global Somali Diaspora North America Community Kick Off inaan ku qabanay Alexandria, Virginia. Reer Virginia iyo dhammaan guddiga qabanqaabada ka soo shaqeeyey waa idin mahadcelinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadkaas way jiraan. Waxaan marka hore doonayaa inaan u mahadceliyo dad Soomaaliyeed oo isku dayey waxa annaga hadda doonay inaan qabanno. Dad Soomaaliyeed ayaa jira oo isku dayey inay ummadda Soomaaliyeed qurba joogta mideeyaan iyagoo ka shaqeynaya danta guud. Marka waxaan doonayaa inaan round applause aan
Yeah, and his expertise, and he has to tell us how we can use him and his knowledge as a way for us to move forward. Marka
Mudane Danjire Sharmaarke, marti sharafta caawa halkan isugu timid, mar weyne mudanayaal, waan idin wada salaami. Waxaan idinku salaami salaanta muslimka tan ugu qaali badan. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsanahay inaan caawa halkan idinkala soo qayb galo daahfurkan loo daahfuraayo Global Somali Diaspora. Sharaf weynna way ii tahay maaragtay inaan waxna idinka sheego Soomaalidu taariikhdeeda waxay tahay iyo waxaan u malaynayo. Walaalkay iga horreeyey waatuu sheegay dhowr iyo 20 sano waxaan ku jirnay xilliyo mugdi ah, xilliyo aad iyo aad u dhibaato badan oo qofka Soomaaligu runtii ama Soomaaligu waxaa lagu lamaaneeyaa waxyaabo aad iyo aad looga naxo oo argagaxsa ah. Yani Soomaaliya masalan waxaa loo arkay markuu dibadda joogo, Soomaaliya marka la yidhahdo, inay la soo xusuusto masalan burcadnimo, in la soo xusuusto bililaqo, in la soo xusuusto ii sheeg baahi, in la soo xusuusto cudurro, in la soo xusuusto dowlad la'aan. Waxyaabo aad iyo aad negative u ah ayaa lagu associate gareeyey qofkii Soomaaliga ah. Ka gudaha jooga waa laga yaaba inuu la dhaamo, waayo asigu dalkiibuu joogaa, laakiin kuwa iyaga dibadda jooga, yani asxaabtayni markay maqlaan ama ay ka eegaan internetka waxyaabahaas ay arkaan waxyaabaha laga naxayo, waa wax jira weeye. Sinti Saadiq suu sheegay oo kale ka mid ah. Haddaba ani waxaan is tiri bal aan ku noqono taariikhdu. Taariikhdu waxyaabaha ay ku wanaagsan tahay waxaa ka mid ah waxay ku tusaysaa waxyaabo soo dhacay oo wanaagsanaa iyo xataa waxyaabo xumaa oo soo dhacay oo laakiin sidii aadan ugu celin lahayn wixii xumaa oo aad ku sixi lahayd oo kuwii wanaagsanaana aad u haysan lahayd oo aad u kobcin lahayd ayay taariikhda ku baraysaa. Soomaalidu taariikhdu aad bay yani downplay bay ku sameeyaan. Waxay u haystaan taariikhdu inaysan bahayn cilmi, inay tahay sheekooyin, inay tahay maxaan idhahdaa waxaan faa'iidaba lahayn. Run ahaantii taariikhdu waa culumta ugu qiimo badan oo lagu sixi karaayo qaladad haddii dhacaan xataa, oo adigii isku fahmi karayso waxaa tahay taariikh. Haddii taariikhda la downplay gareeyo, runtii dhibaata imaanaysa. Dad baa waxay yidhahdaan taarikh Soomaaliya haddaan u baahanahay maan Google gareeyo, internetkan ba ka heli karaya. Run ahaantii Googleku wax weyn uu ku taraya ayaaba iska yar. Aniga ardayda yani Googleku waxaan uga dhigaa primary sources ma waa wax very very tertiary sources oo kale ay noqonayaan, waayo wixii aan hadda caawa ku qoro internetka berrito qof baa bedeli karaya, wax maaragtay raadaya oo sal leh. Taariikhduna waxay u baahan tahay wax oo marag madoonto ah ayaa loo baahan yahay. Google kuma noqon karaayo. Masalan www dot micnaheedu muxuu yahay? Waa World Wide Web, soo maa? Anugu markaan eegay internetku, World Wide Web, Yacni qofka Maraykankiihi, ardayga Maraykankii ama oo reer galbeedkiihi, tuuladii awowgii 300 oo sano ka yimi hadduu ka raadsho, horobuu ka helayaa. Laakiin anugu inanta ama inankaan awowaa u ahay, markaan ay raadinayaan meeshii aniga aan ka imi, tuuladii aan ku dhashay, heli maayaan, internet ku sheegi maayo. Marka anigu waxaan u bixiyey West Wide Web. It's really, magartay, ma aha wax world ah, ma waa wax reer galbeedku ay samaysteen, ayagaa ka faa'iidaysta, ayagaana wax ka helaya, innagii kuma jirno. Marka waa been baan isu sheegayna haddaan dhahno Soomaali taariikhdeeda aan ka raadino World Wide Web. That's not true. Marka taariikhdu masalan waxayna tusaysaa waxyaabihii naga xumaaday saan u six lahayn ayayna tusaysaa. Einstein buu ahaa ninkii yidhi qofka nacaskiihi waa qofka ku noqnoqda waxbuu samaynaya oo ku noqnoqonaya, wuxuuna sugayaa natiijo oo tii ka fiican inay u soo baxdo. Haddaad wixii ku noqnoqonayso, natiijo ka fiican kuu soo bixi mayso, ilan tiin baa kuu soo baxayso. Soomaalida waxaa looga baahan yahay maanta qaladaadka aan samaynayno waan ku noqnoqonaa runtii. Xataa 25-ka sano maanta aan ka sheekaynayay ama Saadiq uu sheegayay, waxaan ku noqnoqonaynaa waxyaabo aan qaladnay dabayaaqadii qarnigii 20aad, tii baan ku celinaynaa, ku celinaynaa. Marka taariikhdii ma ogola taasi, waxay rabtaa waxaa ku noqon qaladkii aad samaysay oo waxaad raadisaa wax ka bedel ka duwan, waa inaad la timaada. Aan saddex arrimood oo aan is iri haddaan idin soo xusuusiyo mala way naga tirtiri ama sharaftayni bay noo soo celin ayaan rabaa inaan idin sheego saddex arrimood. Mid waxay waa taariikhdii hore. Taariikhyihii hore markii loo noqday, waayadan dambe waxaa laysku mashquuliyey wartow adduunyada xaggeebaa ugu taariikh weyn, xageebaa ugu taariikh xagee ka soo bilaabatay, xadaaradahan iyo ilbaxnimooyinkan xaggee ugu horreysay. Mar waxaa naloo sheegaa Masar bay ahayd, mar waxaa lagu yidhahdaa Mesopotamia ay ahayd, mar waxaa lagu yidhahdaa China ay ahayd, mar meel baa afka loo saari jiray. Qarnigii 20aad faa'iidada uu sameeyey cilmiga archaeologyga waxay ahayd in la soo ogaaday Geeska Afrika inuu yahay meesha uu bani aadamkaba uu ka saaskumay. The Horn of Africa is the origin of man. We are people of the Horn of Africa. We have to be proud that indeed we are the origin of man. Maxaa ka qurux badan? Saaxiibka markaad tustid arrintaasi, yani wuu la yaabi. Wallahi weli uma haysanin in ay bani aadamkiiba uu ka soo jeeday Geeska Afrika. Marka taas waa wax lagu faanan karo oo muhiima weeye. Waxaa la helay civilization la yidhahdo Doi civilization, DOI. The Doi civilization waxaa laga helay buuraley baa laga helay. Waxaa ku yaala buuraleydaasi masalan cave ama guryo oo qadiim ah oo la deganaan jiray oo paintings xoolo iyo wixii lagu dhaqmi jiray ay ku yaalaan. Waxaa ugu masalan muhiima buurtan la yidhahdo Buur Haybe. Buur Haybe haybada nafteeda waxa weeye waa mud, waa mudka laga sameeyo, dhooqada laga sameeyo dheryaha. Any museum markaad tegaysid, taariikh hore marka la raadinayo, waxaa laga raadsaa pottery. Maxaa pottery jiri jiray? Haybe waxaad ka helaysaa dheryihii la samayn jiray quruun al ula oo hadda ahayn. Waa garan. Waxaa laga helay meelihii ay deganaan jireen dadkii hore, xadaaradihii hore lahaan jireen. Waxaa ku yaala meel masalan la yidhaahdo waa hoygii obo abka eedin iyo oboy haawo. Ira abka eedin iyo oboy haawo. The Bible, the Torah, the Quran markay ka hadlaayaan bani aadamka xaguu ka soo jeeday, maxay sheegaan? Waxay sheegaan in Nebi Aadan iyo Xaawo la abuuray, soo mahayn? Can you imagine in Somalia ay ku taallo meel magacaas leh oo archaeologists ay la yaaban yihiin siday oral traditionka ilaa maanta wuxuu leeyahay ha Aadam iyo Xawaaba meeshan ku noolaan jiray, Soomaali baa laga helay. Soo magan waa mid lagu faano, aan jeclahay inaad maarata ku darsataan. Tan labaad waxaa weeye, ma ogtahay qofka kaa hadal badan waxaa la yidhahdaa dhaxalka aabbaha buu kaa qaataa kii awowga. Geeska Afrika waxaa nala degan dowlado oo aad iyo aad nooga hadal badan oo naga cod dheereeya ayaa jira, oo wax allaale wixii wanaaga oo Geeska Afrika uu leeyahay ayaga sheeganaya. Soo magan hadda masalan markii la yidhi Geeska Afrika ayuu bani aadamka ka soo jeeday, Ethiopia ku booday tiri annaga waayo meesha laga soo jeeday. Idinkii waa aamusantii, waayo kama warqabtaan. Haddaad hadda fidisaan aad tirahdaan, "Yes, it is the Doi civilization," taga ordaya soo fiiriy, u sheega dadka ha soo sawirteen. Islaamku masalan, islaamku waxa uu yimid Soomaaliya intuusan Madiinaba tegin.
So wax yaab leh maa lagu faani karaayo? Saxaabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u soo diray orday uu yidhi taga Afrikadaas taga uu yidhi. Soo garan Afrika yimaadeen, geeska Afrika yimaadeen, laba jeer bay yimaadeen. Waxaa kaa boobay Ethiopia, kaa boobtay. Waxay tidhi meeshii ay yimaadeen Ethiopia ee Soomaali ma ahayn. Waagaasi Ethiopia ma jirin, ereyga Soomaaliya laga ma jirin, Eritrea ma jirin, dad meesha waa la wada deganaa. Marka adigii waa lagaa afdheerayaa, moogtahay, waa inaad adigu sheegataa, tirahda no, nabiga asxaabihiisa waxay yimaadeen Zayla, waa inaad tirahdaa. Soo garan waana wayna way yimaadeen. Waa wax lagu faani karaayo, waayo maanta dunida laga heli maayo dal wada 100% muslina aan Soomaali ahayn, including maxaan idhahdaa Carabaha qaarkood waxaa degan dad aan muslim ahayn. Ta saddexaad waan isleeyahay waa lagu faani karaa oo sharaftii way noo soo celinaysa. Waxaa weeye masalan wax badan baa jira, masalan gumaysana dirirka iyo gobonimo doonka. Soomaalidu baal dahab bay kaga jiraan Afrikada markii taariikhda laga hadlaayo siday ula dagaalameen gumaystayaasha.
Ay ku darsadeen hilaadintooda ama visionkooda ama aragtidooda inay isku xirayaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee dibadaha ku nool ee dibadyaalka ah, ayna adeegsanayaan dhaqanka iyo afka iyo hiddaha iyo wixii Soomaaliya gaar u ahayd ee uu Ilaahay ku manaystay. Hadday garteen, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, diyaarna waynu u nahay. Waxa aan ku bilaabanayaa beyd yar oo aan ka soo qaatay, Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, Cismaan Yuusuf Keenadiid. 1966dii ayuu sameeyey maanso ama waxaan u socdaa labadaa ra'yi oo kala gudboon iyo garniqi doona ayaa la oran jiray. Ujeedka uu uga socday gabaygiisu waxa uu ahaa xilligaas oo la isku hayay fartii loo dooran lahaa in lagu dhigo afka Soomaaliga, oo fartii isagu waalifay ee Cusmaaniyada, farar kale oo dhalad ahaay oo farguri ahaay oo rag Soomaaliyeed sameeyeen, gabdha kuma jirin nasiib darro, afka Carabiga farta lagu qoro iyo farta Laatiinku ay isku haysteen. Marka waxa uu leeyahay: afka inagu gaariyo codkaa laysku garanayo, nibanbaa gensaday oo ka jecel mid ayan gaarayne, ugumana garowsanaa raggii goosanka ahaayee labadaa ra'yoo kala gedoon yow garniqi doona. Goosanku waxa uu ahaa niman ku soo saari jiray fargurigii Soomaaliga ahayd ee fartaas Soomaaliga Cusmaan Yuusuf joornaal xilligaas 66dii. Marka Cismaan dadka markaa la hadlayay fartii buu ka hadlayay, laakiin ma jirin cillad weyn oo afka Soomaaliga haysatay sida maanta ay tahay oo kale. Waxa weeye afka sidaas maanta cilladaha badan u haystaan ee aynu ognahay. Haddaan in yaroo taariikha idinka siiyo, Ilaahay markii uu abuuray Xaawo iyo Aadam, innagana awoowayaal iyo ayeeyooyin bay noo ahaayeen. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam waxa uu ka tirsadaa Nebi Aadam 10 oday. Nabiyullaahi Nuux markii dadkii uu soo diray ay maqli waayeen, waa tii amarka la siiyey, waa tii layidhi doon samayso, waa tii layidhi dadka ku raacay kaxayso, waa tii layidhi waxyaabaha kale ee aan dadka ahayna kiiba waxaad ka qaataa mid lab ah iyo mid dadig ah. Ilaahay isagaa ogaa xikmadda uu ka wato. Markay arrintaasi dhacday, Nabiyullaahi Nuux magaalada Basra agteeda buur ku taalla, waa dhulkii la odhan jiray Mesobotamiya, maantana Ciraaq aynu u naqaan, waatay doontiisii ka soo baxday. Nalooma sheegin in saddexda wiil ee uu dhalay, Xaam iyo Saam iyo Jasafed la kala odhan jiray, inay doontaa la socdeen iyo inay xilli dambe meesha ugu dhasheen. Laakiin saddexdaas waa saddexda dadka maanta adduunka ku uumanay ay ka soo jeedaan. Sidaa awgeed ayuu Nabiyullaahi Nuux dadka wuxuu u yahay awoowe, sidii Nabiyullaahi Aadam uu awoowihii faraca koowaad u ahaa. Saam iyo Xaam dadkii ka tafiirmay afafkii ay qaateen ayaa waxaa loogu yeeraa Hamito-Semitic languages, afafka reer Saam iyo reer Xaam. Afkeennu kuwa ayuu ka mid yahay. Waxa uu ka yahay midka reer Xaam buu ka mid yahay. Xaam wuxuu dhalay 12 wiil. Xiliyadaa gabdhaha lama sheegi jirin, sababta garan maayo, laakiin Kush oo loo malaynayo inuu ugu weynaa haddii uusan Kanaan ka yarayn ayuu haddana afkeennu labah noqdayoo Kush ilbaxnimadii weynayd wixii sooyaalahee aan khaldana, Macalin Mukhtaar baa inoo fadhiyee, ayay waxay xukumaysay boqortooyo weyn oo badda cas labadeeda gebi degan. Middaa ilbaxnimadaa leh ee xilli ilaa 500 700 oo sano adduunyada eriyadaa ka talinaysay ayuu afkeennu ka soo jeedaayo. Waxaa la yidhahdaa Kushitig. Markaynu Kushitig nahay baynu waxaynu ka nahay Kushitiga bari, kabacdina waxaynu nahay af Soomaali. Afka uu ka hadlayay Yaasiin Cismaan Yuusuf, ilaahay naxariistaas siiye, afka caawa aynu ka hadlayno dhibta haysataa maxay tahay? Bulshadiisii oo ka faanaysa oo ka cararaysa oo u aragta af aan ilbaxnimo lahayn, faa'iido lahayn, meella lagu gaaraynin. Waana mararka afafku ay halista galaan marka bulshada afkaa iska leh ay sidaa qaabka daran ula dhaqanto, ay ku kalsoonaan waayaan. Malaha xagga Eebbana waxaa la odhan karayaa Ilaahay waxa uu ku siiyey markaad ku kalsoonaan weydo, aayadihiisii baad mid jabinaysaa oo dembibaad ka gelaysaa. Allahu aclam. Afka caynkaasa afafka uu ka mid yahay ee Kushitiga waa afka loogu baaritaanka badan yahay, ugu buugaagta badan ee inta dhiganayaasha ah ee laga dhigay ilamaa iyo 1820kii afkaa baaritaan baa lagu hayay. Leo Remige baa jiray, Hunter baa jiray, Kirk baa jiray, Lilian Armstrong baa jirtay, Christopher Bell baa jiray. Soo soco halkan iyo Andrzejewski imow, Soomaalidii iyo xilligay ku baraarugtay inay far qoratay imow. Taariikh dheer ayuu leeyahay. Waa af lagu faani karayo, ma aha af laga faani karayo. Sidaa awgeed afku siyaabaha kale oo uu dhibaatada u haysato caawa aynu halkan u fadhino aad markhaati iga noqon kartaan waxaa ka mid ah marka bulshada afka lihi ay diiddo inay guriga kaga hadlaan, marka ay diidaan in generationka ama jiilka waaweyn ama faca waaweyn ay ilmaha u gudbiyaan, marka facaa laftigiisu iskula hadli waayo, marka lagu isticmaali waayo ilbaxnimada cusub, xadaaradda cusub, waxbarashada cusub iyo waayaha cusub ee maalin walba imanaya, afkaasi khatar ayuu gelayaa. Maantana keenu khatarta ayuu ku jiraa. Haddaba haddaynu qurbo ku nool nahay oo mowla nagu furay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax inoo qoran bay ahayd. Mashaakilkana keenay waa wax kale oo u baahan in laga fikiro, xilligiisa la qaato, sidii ayan taasoo kale u dhacdeen. Dad bay leedahay, aqoon-yahan bay leedahay, laakiin waa hadduu iimaan jiro weeye. Bulsho aan iimaan lahayn dhibtay gashay kama baxdo. Taariikhdana dee si unbaa loo akhriyaa, laba sibaa loo akhriyaa, macallinkii baa fadhiya, laakiin mid unbaa ka dhab ah. Marka aad isku darto taariikhdaadii tagtada iyo taariikhdaada joogta oo aad laba u qaybiso oo aad labadaas aad isku dartay ka rur sheegto, markaa ayaad hillaadin karaysaa 10ka sano ee soo socda, 20ka soo socda, 30ka soo socda, sida ay kuugu ekaanayaan iyo waxa aad dhaxlayso. Amarka Allaale siduu rabuu ka dhigin, laakiin adigu waxaad leedahay hillaadinta oo Ilaahay yidhi dadaala, aniguna waa aan idin garab gelayaa. Marka in wax la hillaadiyo oo la yidhaahdo hadday taariikhdu halkaas saas ahayd, maantana saan tahay, wallaahi 10ka sano soo socda saasay noqon doontaa hadduu Alla idmo. Ceebna ma aha, dembina ma ahan. Haddaba afkanaynu ku noqonno innagoo qaadanayno weedhaa ugu dambaysa iminkaan idhi. Afkani maahayn af laga faano. Wuxuu ahaa qofka Soomaaliga ahi qof ku faana afkiisa oo la yidhaahdo hanka qofka Soomaaliga ku jiraa waa mid cajaa'ib. Oo waxaa ka mid ah maahmaahdii odhanaysay dadku waa sab iyo Soomaali. Ma aha sabta aynu naqaanaa midda Soomaalida kala qaybinaysa maahan, laakiin Soomaalidu waxay u arki jireen adduunkaba inuu Ilaahay u kala qaybiyey dad Soomaali la yidhaahdo wanaagsan iyo inta kale oo soo raac ah. Laakiin maanta innagaa soo raaca, soo maaha? Afkii lagu hadlayey lagama cararayn oo waa la baranayay oo ceeb bay ahayd lixdameeyadii iyo toddobaataniyadii bilowgeedii qofka Soomaaliyeed inuu af Ingiriisi ama Romanian ama Japanese ama Russian ku rabo waxa ku soo bartee uu qof kale oo Soomaaliya kula hadlo, waayo afka laba mid baa loo bartaa. Barto afka waxaa loo bartaa in aqoon kaa maqan aad ku raadsato oo aad wax ku barato.
Talyaani baad baratay, buwaagtii Talyaaniga ku qoraa wixii kaaga baahnaaba kaaga soo baxaya, waa fure. Ama waxaa loo bartaa afka in aad dantaada ummadaha kale kaga quunsato, iyagana danta ay kaa leeyihiin aad ugu qumiso, adigoo aan hoos isu dhigayna. Macnuhu inaad u basaasta maahane, dee dan buu leeyahay oo adduunkao dhan wuu isku xiran yahay, sida farahoo kale isugu xiran yihiin. Meelaha aan ku nool nahay iyo magacyada iyo midabada inoo kala duwan, laakiin dadku nolosha waa ay wadaagaan meel kastoo ay joogaan. Labadaa wax ka baxsan oo af loo bartaana ma jirto. Afka looga barto inaad afkaaga ku bahdisho oo aad uga cararto oo mid kale lagu faano oo sida calalkan qoorta lagu xirto looga barto. Haddaba afkeennu ma fakhriba? Dad badan baa waxay ku oranayaan, warniyahu afkani waa fakhri. Hadduu fakhri yahayna inaan ilmaha bara dooni maayo. Af marka uu fakhri yahay ama hodan yahay, dhowr meelood baa laga eegaa. Deegaanka ayaa laga eegaa. Dhulka afkaas looga hadlaa bad ma leeyihiinoo erayadii xeebta ma leeyihiin? Afkii noocaas ahay sugaantii innagu waynu leenahay. Xoolo dhaqato iyo miyi ma leeyahay? Innagu waynu leenahay oo qayb ka mida afka Soomaaliga ayay hayaan. Beeraley ma leeyihiin oo dad wax fasha ma yihiin? Innagu waynu leenahoo waddankeenna 10 milyan oo akar baa ku taal oo ku fiican in wax laga beerto, oo 8 milyan oo ka midihi ku taallo inta labada webi u dhaxaysa. Haddaynu saddex ama afar waxaysan lahayn, beeran lahayn, Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Itoobiyaba fakhriga waa ka bixi lahaayeen, haruurna dibadda loogama keeneen. Ma leenahay? Ma dhulka un baynu ka fikirnaa? Horta inagu cirka ma aadnaayo, xidigaha iyo cilmiga dee astrology iyo astronomiga wax ma ka naqaanaa? Haa, Soomaalidu waxay aad u taqaan cilmigaa oo Ilaahay baray Nabiyullaahi Idris markii ugu horreysay. Soomaaliduna aad bay u taqaanayoo waa midii ay baddana ku marayeen, roobabka iyo xilliyadana ku eeganayeen, gabdhaha iyo wiilashana ugu magac bixin jireen. Intaa marka aad leedahay, waxa aad ka hodansan tahay in badan oo aan waxyaabaha lahayn oo aan baddii lahayn, waayo iyagu ma yeelanayaan erayadii xeebta iyo badda iyo kalluunka yeelan mayaan. Reer miyi haddayan lahayn, inkastoo ayan wax dhici kara ahayn ummadaan reer miyi lahayn, iyaduna ma yeelanayaan afkii miyiga. Haddaanay beerato lahayn oo dad qota ayaan lahayn, ma yeelan karaan erayadii qodotada iyo beeraha ma yeelan karaan. Afkeennu waa hodan, laakiin meel buu fakhri ka yahay. Wuxuu fakhri ka yahay nolosha magaalada. Iyaduna ceeb ma ahan in aad marka aad hadlayso ama wax qorayso, haddii erey af Soomaaliya jiro, isaga aad marka koowaad isticmaashid, marka labaad erayada aan jirin aad ka qaadatid afafka kale oo adduunka. Tusaalaan idin siinayaa. Afka Ingiriisiga waxaa loo yaqaanaa afkii tuugga ahaa. Waa af muddo dheer afafka kale sida Frenchiga iyo Latiinka iyo Romanianka iyo wixii la mid ah eraya ka soo qaadanayay, laakiin maanta afka Ingiriiska isaga ayaa wax laga qaataa, waayo wuxuu gaaray meel wanaagsan. Labana odhanayo meel wanaagsan buu gaaray ha laga haree, waxaa laleeyahay weli wuxuu u baahan yahay intaa horumar ka sii badan in loo sameeyo. Af aan bulshadiisu macno u yeelin macno ma yeesho. Af aan bulshadiisu jeclaan ummad kale ma jeclaato. Af aan caruurtiisa aabbayaashii hooyayaashu carruurta u gudbinna ma sii jiro, mana nagaado, baaba' buuna ku dambeeyaa. Waxaan idinkula talinayaa, fadlan cidna ha u danaynina, qof walowba hankaaga u danee, afkaaga ku hadal, afkaaga ilmahaaga bar, ummadaha kale intaad ka bari kartana ka bar. Hankaagu sidaa ayuu afkaaga ugu xiran yahay. Haddii kale waxaad noqonaysaa qof markuu afkii ka jabay, sida hadda dowladnimadu nooga jabtay oo kaleo hankeennu u hooseeyo, uu hankiisu jabayo. Saas ayaa bulshada iyo afka iyo hankuna isugu xiran yihiin. Labana kale ogaada, hanka iyo waxaa la yidhaahdo qabku labay kale yihiin. Qabku waa arrogance, waa kibir weeye, waa wixii Ilaahay nooga digay. Laakiin hanku waa waxa pride-ka la yidhahdo weeye. Pride, qof dee aan hoos loo eegayna saa loo eegaya inaad tahay, adiguna aadan dee hoostaa u jeedine, aad halkaa mustawahaagaa arki karayso oo qof nool tahay, adigoo aan ummadda ku xadgudbin. Waxaan samaynayaa halkaas baan joojinayaa. Waad mahadsan tihiin. Afkan meesha uu yaal ha laga qaado. Faan iyo wanaag buu mudan yahay, ha lagu faano, ha lagu xaragoodo. Afafka kalena inta aad ka baran kartaan ka barta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adam Sotomayor is Presidential Management Fellow and Global Partnership Advisor at the Secretary's Office of Global Partnerships. He helps coordinate the United States State Department of State's role in international diaspora engagement, alliance partnership with USAID and Calvert Foundation. Adam values the role of global partnerships in advancing diplomacy and development objectives. He's a graduate of University of Florida.
Good evening, and thank you for being here tonight for this incredible event, incredible launch. I'm excited to be here today to tell you a little bit more about the International Diaspora Engagement Alliance Partnership, which was launched in 2011 by the U.S. Department of State and the United States Agency for International Development. And essentially, the goal of the IDEA Partnership is to support diaspora-centered initiatives around volunteerism, philanthropy, innovation, and entrepreneurship. And essentially, with over 240 million people living outside their country of heritage, IDEA understands and values the importance of recognizing the contributions of diaspora communities like yourself to development overseas. And with that, through the partnership, we're looking to not only engage diaspora communities, but also help support some of the diaspora engagement initiatives that you're already putting forward. So for the past 3 months, we've actually been participating in a tour at universities across the United States to engage the youth, because we understand that the youth play an incredible role in diaspora engagement as well. So we've been everywhere from Ohio State to UCLA to the University of Florida to engage diaspora communities and to showcase the work of diaspora leaders in those communities as a way to inspire students and to get them connected, not only to the partnership, but also to the work of diaspora leaders like yourself so that they could get more involved. So essentially, I just wanted to go up here and give you just a little bit more information about how the IDEA Partnership not only values your contributions and your role to development overseas, and also just to diaspora engagement in general, but also to let you know that there are opportunities for us to not only help support some of the great work you do, but to also get you connected with the partnership to further amplify some of the initiatives that are going forward. So I encourage you to please visit the diasporaalliance.org website and definitely register your organization or event that might be coming up so that we can further support it and amplify it. In addition to that, I would ask you to join the listserv as well, so that way you can get more information from us about initiatives that we're doing to help support what you're trying to accomplish. And we understand the importance of the work and the work of diasporas as first movers and almost as grassroots ambassadors, right? So with that being said, today marks that final day of Global Diaspora Week, and we're excited that this event could be a part of Global Diaspora Week, which consisted of over 65 events all across the world regarding diaspora engagement and regarding diaspora communities, showcasing their great work. We just got back from the West Coast with 3 incredible events as well, and we look forward to continue discussions with the Somali community, of course, and to continue opportunities for engagement to further advance some of the great work you're already doing. So thank you for being here tonight, and we're excited to have you. If you have any questions, please feel free to talk to me during the networking reception. I'm happy to help.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. It's really my great pleasure to be with you tonight. Waan ku jeclahay all the Somali community. And I know that this is mutual. I love you, I respect you, I greet you from my heart. This is a very dear community to me personally. I was given lessons by one of my uncles when I was young to show me how committed Somali children are to the Quran. He was a teacher from Al-Azhar who was commissioned to teach in Somalia in the early 60s. When he comes back, we would gather and he would tell us how committed Somali children are to the Quran, to the classes, how respectful they have been to the book of Allah subhanahu wa ta'ala, and how keen the Somali families have been to their commitment to Allah and their commitment to Islam. For this, I owe you Gratitude and thank you for your commitment and your children's commitment to the Quran, because it inspired me to imitate your children. Thank you. I don't know what to say for this new organization, the Global Somali Diaspora, but I can tell you this. I am very, very pleased to see you getting together on a global level so that the Somali identity, which is, by the way, a commitment to Allah and to Islam. This is what Somalia means. It means the land of Islam. So the Somali identity is exactly to be a full-time Muslim, a full committed Muslim, and I urge you to focus on three things. Number one, identity as it relates to Islam, identity as it relates to the nation in which you grew up, but your children may not have grown up there. So their identity has to be connected to yours. The Somali culture, which is entrenched in Islamic traditions, the respect for the elder, the respect for knowledge, the respect for Islamic commitment, all of these traditions and heritage entrenched in the Somali community has to be at the core of what Global Somali Diaspora Organization should be about. That is my humble submission to you. I also would like to invite you to consider focusing on how to connect your children to Somalia without connecting them to any group that you know is not going to be helpful to them. They need to connect to their country. They need not to be afraid to travel to Somalia. And I urge my friend and brother from the State Department to communicate to the State Department, to the Justice Department, to the Homeland Security, that not every Somali youth that travels to Somalia is going to join the Shabab. They need to be free. They need to feel the assurance. They need to feel the assurance of the nation in which they are born, in which they pay taxes and pay their dues and live by the rule. They need to be respected when they travel to visit their home country. I also would like to ask my friend from the State Department that when we get Somali contingents of immigrants, I don't think it's fair to bring them from Somalia to Minnesota. This is not the best weather for them. So if you want them to befriend the United States, put them where they belong. But I'm really keen about getting the State Department and the Justice Department and the Homeland Security to make their position clear that Somali youth should be free to travel and visit Somalia so long as you, the state and the justice and other departments, have no real proof that they have joined. Let us not take them by suspicion, because they end up divorcing their nation to adapt their adopted nation. We want this security. And I'm glad that you are here so that we can talk about it. Also, we want the Somali community to show the way to other communities who migrated into this nation. This nation is a nation with great opportunities. We want our children to succeed and go to the top. We don't want them to be in the tail of their school, in the lower grade levels, not behind anyone. They should be on top of their class as they are top on their class in the Quran. This is something that cannot be replaced by each other. Being on top of your group in the Quran is one thing.
But being on top of your class in the school is how you advance your cause and how you serve your country and how to show that Islam gives you motive, it doesn't take it away from you. So I
Waxaa ugu horeyn salaamayaa His Excellency former Prime Minister and now Ambassador Umar Abdirashid, Somali community and DC Metropolitan, waa idin salaamayaa. I'm from Ohio, laakiin waxaa idin sheegayaa DC is my port of entry. Halkaanaa imaada markii hore, laakiin waa sibte, waxaa idhi waa adag tahay meeshan. Salaan ka bacdi, kolleyba waa aragtaan waxaa laii soo istaajiyey ama laga dhigay doorkayga halkan inaan soo istaago caawa inaan ka hadlo kaalinta haweenka, doorka haweenka, waxa haweenku yihiin. Marka tusaale yar oo gaaban baan horta ku bilaabayaa. Waxaan u mahad celinayaa gabdhaha walaalahey ah iyo ragba oo hawshan soo abaabulay oo chapteraadka North America ee ururkan Global Somali Diaspora lagu qabanayo caawa halkan magaaladan Alexandria ee gobolka Virginia, gabdhaha leadka ka ahaa oo walaalahay ah. Maxaa yeelay waa iga filaysaan maadaama la ii soo istaajiyay kaalinta haweenka inaan gabdhaha ku celceliyo caawa dhan, intaasunbaa heli karaa. Nambarkii shanaad baaban tegey, marka haddaan dheeraystana dhib ha u arkina. Baarliin iyo Fowsiyo, waxaan kale oo aad ugu mahad celinayaa, rabaa idinkana inaa iila mahad celisaan oo ila soo dhaweysaan gabdhaha walaalahee oo igala soo safray Columbus, Ohio, oo kala ah Boostay Seedow oo gabadhaas taagan, Canab Cabdi oo halkan fadhido, iyo Deeqo Nuur oo dhowr sano ka hor naga soo guurtay oon halkan ka helnay oo aan nidhi, "No way, you are a Ohio woman, stay with us until tomorrow morning." So Deeqa is here also. Marka gabdhahaas walaalaheena waa u mahad celinayaa. Kaalinta haweenka meel yaraa idinka tusayaa. Markii la aasaasayay ururkan Global Somali Diaspora oo la tegay magaalada Istanbul, waxaan ka mid ahaa Soomaalidii ka tagtay gobolka Ohio, shan raga, afar raga iyo aniga, shan qof ayaan ku tagnay, anigoo aad u xanaaqsan oo ciil qaba oo leh gabdhaha maxaa looga tagaya, maya annaga ma dhihin, tididkaa yaraaday, kanaa yaraaday, waxaana dhacay. Waan iska tegey gabdhihii waxba uma sheegin. Meeshii markaan tegey ururkii hawshiisii la galay, alxamdulilah, waan ku faraxsanahay, waan ku ammaanayaa intii hawshaas qabatay. Kaalinta haweenka maalinkaas aaday u muuqatay, no complain from there. Laakiin complainkeena ma dhammaanayo. Wiilashii waxaa la yidhi chapteraad baa laydinka rabaa inaad noqotaan. Ohio waa isu tagnay, waxaan nidhi, waxay dhaheen maan chapter halkan ku doorano. Waxay dhaheen Khadra, adaan rabnaa inaad noqotid chapter leaderka. Right there I see ina hawsha igu soo rogayaan. Waxaan idhi maxaan shan afar gabdhood iyo hal nin ugu imaan weyn, maxaa aniga u noqonayaa chapter leaderka? Haddama gabar baa gaarnaa, adaa naga fiican, waa ku baryeynaa, intaa qaban karta ma qaban karno. Sharafta gabdhaha waa sharafnaa, ma ayadoo gabar joogta annaga aan chapterkii leaderkii noqonaynaa? Muran dheer kadib markay ku adkaysteen waan ka yeelay. Hadda waa ishaynaa, haddana keligay waa imaaday, ayagii afarta kale ma bixi karaan, duruufo badanaa jiro. Aniga carruurtii aan ka soo tegey, saddex hooyo oo kalea isoo raacday. Kaalinta way caddaha. Marka waa u sheegay wiilasha inaan sheegi doono intaas. Waxaan kaloo idiin sheegayaa profesoryaashii hortay hadleen oo af Soomaaliga iyo kala adkeeyey taariikhda Soomaalida, waxyaalo inayna bareen. Moderatorkii Guuleed uu yiri profesoradu waxayna bareen afkeenu inuu yahay af hodana, taariikh weyn leh, Soomaalidu inay leedahay taariikh fog oo ilaa iyo xad ummadda bini aadamkuba East Africa uu ka soo iskumay, oo annagana aan nahay the Horn of Africa, we are in the Horn, qof kale markaasna lama sheegan karo. Marka taariikh aniga idinma baraayo oo ah in haweenka Soomaalida ay muhiim yihiin, waa idin xasuusinaya, maxaa yeele waa ogtihiin.
Laga yaabaa dad inay caawa ku cusub tahay Professor Mukhtaar argumentigiisa ah Soomaalida inay bani aadamka dhan Soomaali ay yihiin, ay Soomaali kasoo askumeen. Laga yaabaa inay wax cusub tahay, laakiin wax cusub ma aha. Marka idima baraayo kaalinta gabdhaha waxay yihiin. Taariikhda hore haddaan ku noqdo, Soomaali markay meeshii noqonaysay, halgankii gobonimodoonka wixii lasoo maray, inta aan aad loo iloobi karin, raggii ku dhintay, wixii Talyaaniga ku dhacay, wixii Ingiriiska ku dhacay, gabadhii un falaarta lagu dhajiyaa ugu muhiimsanayd, soo maha? Meeshay ka qabsata aan isla ognahay oo aanan ka hadlayn. Markii xornimadii gacanta ka baxday, nasiib xumada noo timid, dagaalada ahliga ay dhaceen, kaalinta haweenka weli raggu kama maarmin oo colaadda sokeeye la abaabulayay. Gabdhaha waa la watay. Qoladan gabdhahooda la socon ma guulaysanay dhahayeen. Gabdhaha choice ma laha. Marka haddayna raggii dabagelina, raggii ma adkaanayaan. Horta waan ka haraynaa arrinkaas, insha Allah, waana ka harnay, laakiin marna inaana ka maarmin gabdhaha ayaan sheegayaa. Marka waxyaalaha caawa inta rab inaan ka barano waxa waaye gabdhaha Soomaaliyeed inay waxtar yihiin, wax qabanayaan, halgankii gobonimada ay kasoo qayb galeen, ee qoyska ay taageerayaan. Qurbo joog baa caawa halkaa ugu nimid ama diaspora. Taasna waa naqaanaa macnaheeda kaalinta gabdhaha ka leeyihiin. Waagii wiilasha lagu faani jiray inay soo afjarantay, geela laysku dagaalaya ila wiilashu soo dhicinayaane, gabar looma baahnayn. Laakiin reerkii gabar u dhooftay hayee inay lacag helayaan waa la ogyahay. Wiilkii inuusan lacagtiisa meel geeyo la aqoon. Soo kaalinta gabdhaha qurbo joogta halkaasaan ayadana gelinaya, qofkii caqliga halkaas ku fasiran karaa. Maalin walba waxaan arkaa masiibo meel ka dhacday, dad dhibaato ku dhacday, miidiyada Soomaalida oo aad u mar kasta ka hadasha qofkii dhibaatooday wixii dhacay, inay mar walba sheegaan gabdhaha jaaliyadda Copenhagen isbitaalkaasay wax u qabteen, gabdhaha jaaliyadda London askar dhaawacantay wax u tareen, gabdhaha jaaliyadda Columbus, Ohio dad bay caawiyeen, gabdhaha jaaliyadda Minnesota waxaasay sameeyeen. Ragga jaaliyadda gaar ma leh. Marka jaaliyadda annaga waa wada nahay, laakiin waxaan annaga jaaliyad kale usoo dareemaynaa. Afka Ingiriiska waxaa lagu dhahaa minority within the minority. So annaga iyo hadda Soomaali ah oo wada diaspora ah ayaa haddana gabdhahan waxaan dareemaynaa mar kasta inaan organisation gaara aan ahaan. Maxaa dhacay? Nambarkeena aad u badan yahay, waxqabadkeena aad u badan yahay, laakiin markii tirada la qaybsanayo aada u yarnahay. You see, four in one, that's as how Ohio was represented in Istanbul. Marka laakiin guess what, I ended up here, so I'm gonna take the lead. Waxaa idiin sheegayaa, Soomaalidu waxay dhahdaa maamaacaan Soomaalida leedahay jirta oo wax markay dhacaan oo dhibaata timaado oo qof xaaladiisa adkaato oo desperation dhaco oo la shalaayo, waxaa la dhahaa waxaas waxaas waa dhaceen, iska daa, rag iyo rabbi baa leedahay, ama waxaas rag iyo rabbi bay leeyihiin. Yacni qofkaas gurmadu heli doonaa. The word even rag ama ninka xataa waxay kasoo hormaraysaa Ilaahay, magaca Ilaahay, in Ilaahay la baryo oo qofkaas Ilaahay loo bandhigo xaaladiisa. Xataa waxaa la leeyahay maya, rag buu leeyahay, rag hebelaa imaan doona, kadib baa Ilaahayna imaan doonaa. Marka waxaa idiin sheegaa markii rag iyo rabbi ina caawa inta ku bedelayno oo leenahay Ilaahay annaga kama hormarayne, Ilaahay iyo haweenka baa u baahantihiin. That is going to be officially reversed from rag iyo rabbi to haween, Ilaahay iyo haween. Ilaahay cidna kama weyne. Kaalinta qurbo joogta haweenka waan sheegay, kuwii wadankii ku noolaana waan sheegnay. Now markii wax la qaybsanayo ama baarlamaanka la aada, waa un afar iyo hal. Mar kasta waa afar iyo hal, waa dagaalamaynaa. Haddii aan kusoo noqdo wixii caawa halkaan iskugu yimid oo North America in chapteraadkeedii halkaan imaadaan oo annagana aan halkaas kasoo soconno oon halkaan imaadno, Soomaalida magaaladan ku nool, siduu u sheegay Sadiiq Hadaayto, waa meeshan waa nation's capital. State Department waa laga soo lugeyn karaa. Adam is here. I bet, Adam, you will come all the way to Ohio just to participate in event like this. I know you will, but I'm just bringing that an example because here is in the neighborhood. So waxaan idiin sheegayaa Soomaalidan ku nool metropolitankan waxaan idinka sugaynaa mar kasta. Ambassador Cumar Cabdirashiid wuu fadhiya caawa, iyo waana ku address garaynayaa.
Meeshaan annaga soo fiirinayno oo wadankii Maraykanka laga xukumay, annagana nala ka xukumay. Soomaalida oo Minnesota badan, tii Ohio ku xigta. Hadda Soomaalida Minnesota dhaafi karnaa. And the imaan, I really take a pride ambassadorka can take his time inuu halkan caawa noogu imaado. Waa u mahad celinaya inaan ku faani karno. We have our own dignitaries in here, the very ambassador, the man who has been the prime minister. So waxaasoo dhan annaga Ohio kuma heli karno. Madaxweyne anoo imaanaya, prime minister anoo imaanaya, waqti dheer naga qaadanaya. Annagoo 300na banaanka taagan tahay, saddex gudaha ku jirta ay naga tagayaan. Bal idinka here waa idin sahlan yihiin. Marka taasna idinkana nagu caawiyo. Waa message aniga for me as an Ohio.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dadka meesha naga soo qayb galeen fadhigan quruxda badan. Waxaan kale meesha ku salaamayaa His Excellency our former Prime Minister and our current Ambassador of Somalia to United States, Mr. Omar Abdurrashid Sharmarke. Waxaan meesha maaragtay aan ku salaamayaa ana mahad dheer ugu celinaa professorinta si Professor Mukhtaari, Professor Diiriye oo lectureka fiican na siiyeen iyo maaragtay historyga naftirkay Cabdi ahaan shakhsi wax yar igu maqnaa ayaanba ka faa'iiday. Mar galaas kale galaas yaraa meesha xoogaa ka qaatay aheeta. Marka maanta mawduuca aan ku hadli doono waxaa weeye carruurta. Iga raalli noqda. Waxaan sameynaa marka hadday Dr. Mukhtaar asagoo dhahaya constitutionkayna ama dastuurkayna dalka Soomaaliya wuxuu ku qoran yahay laba luuqad, maay iyo maxaatiri. Marka waxaan isdhihi lahaa marka mayg inaan taabto, marka luuqadda mayg inaan ku hadlo. Marka meelan may ku xusee 13dii dhalinyara oo dalka xornimadiyan dagaalamen oo ideyada ama fikradda la kooyeen dhalinyara SYL, Ilaahay naxariiso horta, jannada firdowsan Ilaahay ka waraabiyo. Hawshii ayada nin gabadanna marka eed iyadan ka mahadsanyan. Xilligii ayada howlahaasan istaageen dhalinyaradaas xilli oo lambaahin ahayti oo dad waaweyn ama odayaal sidaas oo inas haysada oo in ayaga dalkanka istaagan ayagoo la waaysan dhalinyaradaas oo kiinka weyni 29 jir ama 30 jir laka qiyaasa ahaayey oo aqoontii ayagana markaas haysadaayan aqoon had saas sarsare oo anaga hadda ka tartamoyn ama aan anaga hadda ka faanoynan lahayna, ayagoo lacag aan qawayna, ayagoo oo maaragtay qori aan qawayna ayaa xoriyadii akhlisho iyo iskaasho, wadannimo, islaamnimo iyo maaragtay soomaalinimo iska gacan qabsadeen dalkii sidaas oo laba dowladood labada gees ka haysadaan, Ingiriis iyo Talyaaniga, ayaga magaashan ku guulaysadeen. Mayna aaminsanyahe 13 dhalinyara marka ayaga saas isqabsadeen howlas muhiimad oo weyn qabadeen oo ayagana oo aqoon sida dheeran lahayn oo ayaga dhaqaale fiican lahayn oo guushas deereen. May aaminsan dhalinyaradan had aqoon leta maanta ka beesa badanna, ka aqoon faylina, technology haysan, ka fursad badanna inaad taas to ka daran anaga samay karna hawshaas holki weyn inaad ku samaysan karna. Marka dhibaatayna samaran 24 sano, 25 sanadooda laka qiyaasoye. Dhibaatooyinkaas marka waxyaabo badanaa sababi. Marka anaga Soomaali markeena marka may iska tilmaan karne ummadda oo qaaradda Afrika degaan dadkan ka caqliga badanyan, laakiin markii anaga horumar ka shaqeeyana horumarkaan mar walba mays marka sakaduude ama si yaraaye wal la dhaho qabyaalada. Qabyaaladaasna may salka ka hayte marka aqoonta noo yarta. Qofka markii aqoonta ka yarta waa noloshadis dhana limited ee marka markii noloshada limited etana waxay adduunka dhan ama yareerkeeda ka dhalita ama qoyska le marka adduunkan waa wiinadii oo nin walba sidan iska dhexgalooyo yaa koo maqnaadasa. Marka dhalinyaradana oo ku nool yaan qurbaha, qurba joogtada dhinac walba qaaradda America, United States ilaa Canada ilaa Australia ilaa Yurubta, mar maysin ka dhiirigeliya ina waxbarashada oo marka xoogga la saaro. Waxbarashada albaabka noloshada keen furaasa dhinac walba maya waxbarashada koo caawi karte. 23da sano aqoon darada miliona dhigtay iyo aragoyna waa inaan ka faa'iidaysano fursadahan anaga oo maalintan oo qurbaha ama wadamadan anaga rugna ka haysana. Marka qof walba may xaq an leeyahay ina lahaado ahmiyad ama dream to long time ama short time eh. Marka anaga may rabna ina role model dhaloogaan nagano ama jiilka anaga noo sixigiya Oo ayagan role model nagana. Marka aabbayaalkaan ama walaalahaan abooyaalkaan arrintana qabadeena, annaganan waa ina qabano. Soomaalida meel walba rogto may inka baaqe ina ayaga iska aaminan walla dhahaw Soomaalima. Horta Soomaalima dad badan yaraysadaw jir. Ana Abdi ahaan, shakhsi ahaan, Soomaali horta meel yar ma iila fadhiida. Mar walba markay hadalo number one Soomaaliya sadeka hawl walba markii tati qoyskay ama familkeena ka dhaladi markii dama oo sagalo oo dhinacna dama liinka sheego arrin Soomaali guud, Soomaali weyna wallanka kowtaasaan istaagay. Dad badan ay ilyaabaan may dhaayana dhalinyara ete Soomaali marka may ka fahansanta yaa liidhahaw jir. Sababta Soomaali ama 8 jir ee loo suwada 12 sano may suroogay Kenya kusokori qaxootiga Dhadhaab ninka kasaw 10 sano nin wadankana rooga, laakiin weli dhiiggii Soomaalinimada meeljeeyo yaan lahay injirayna. Marka dhalinyarada may wanaagsan yihiin. Marka dhankii kale markii ka hadalo dhalinyaro, qofku markii ay waa ina lahaado hope ama rajo oo asagan ka fikiro mustaqbalshe, ti familshe iyo ti wadanka. Qofka haddii mar mustaqbalan lahayna dhibaato badan alay wal walba oo xumaan ka filo. Sida hadda may ka dareemas qofka markii hoob la'aan aye ina tuugnimo galo, ina dagaal qabiileed ama dagaal argagixiso galo, dhinac walba waxyaabo xunxun marka ka filo qofka markii uga hadlay. Sanadahan dambe ila dareema marka dhalinyarada Soomaali may caanka nagatay ina ayaga ururada extremismka ina galan, kuwii dalka Soomaaliya ka jiran ama kuwa Middle Eastiga ka jiran. Marka qofku wana badan mayn badina qofkii aqoon haddeen lahayna, hope an lahayna, kaale meeshan their dream an lahayna, marka wal walbi ka sabab marka waxyaabo badi khuraafaad oo dhiniyaa lanka akhriyo ayaa marka iska qaada. Sababta qof aqoon lahayn aad iyo aadaan jilacsan, aad iyo aadaan daciifsan, waxyaabo wal macna ay lan sheega iska qaada asagoon ogayn wixii asagan dagaalamoyo ama aan dhimadoy ama asaga dad an dilooyo. May kale meelaan ka baaqee dadkii oo madaxdaana eyan dalka Soomaaliya, dowladda, cunug walba ama dhalinyaro walba ina iyo siiyaan fursadihii iyo xaq aan leeyan. Qofka markii fursad la siiyo waxyaabo xunxun dhana maywa isaka leeheda. Marka dhinac asaga oo kale walanka tilmaan kal mar walba fursad iyo diyooye iyo dowladda markii ka jira asaga sharaftii leeya, waxay hamiyadii leeya, mayo goola ninka samaysade. Laakiin haddii asaga may la dheeso hoob aan lahayna, qofka dhibaato wiinga marka sanka fadheedasa. May kale meeshan aad iyo aad aan ka faraxsanye ururkan oo global eye oo Somali ma Global Somali Diaspora oo hawli ayaga haayaan. Marka ururo badan oo Somalian involvement kanagadi wadanka Maraykanka shaqeeyayaan, kuwa local ah Phoenix, Arizona, iyo kuwa kale oo nationally ah. Laakiin ururkan marka markii oo sacazuumi ninka saaxiibkay ahay gadoomi ku-xigeenka Sadiiq Warfa, aad iyo aad aan ka farahay, because markii aan fiiriyey Global Somali Diaspora walaagii ayaga intaaginta iyo hooli qabadooyan iyo connectionka iyo bulshada Soomaalida oo dhinac walba si iyo iska hirooyan. Marka hool aad iyo aad aan kariyaaqayay, aad iyo aad aan ka faraxsanya, aad iyo aad markan ka mahad celiye asaga gadoomiyaha Cabdi Xariir, eed iyo eed aan ka wanaagsanyan, aan ka mahadsanyan. Marka iyo may kale ayagan ka dardaaramay meelaan madaxdii ama dadkii hadda horhaayanka eyan oo ururkan Global Somali Diaspora ina sawarka ama samirka badiyaan, aragaana aqawad xunxun adag adag iyo xaqiiq eed hortaan yaal ina la kulma doonayaan, ina ayaga was dhiga jalaqinin siina ayaga hawshi ayaga haayaan miiwahay i taaginta ina dayan aqabadi walaale way ka horkooyo dhinac iska dhigaan. Marka taas iyo idinkana sii kala dardaarmee madaxdii Somali Global. Aad iyo aad aan mahadsantaan guddidii oo kulankan quruxda badan oo as-aaseen. Sanadkan aday conference may ka sameeyeen ahaayay national conference, yes, Phoenix, Arizona ka sameeyeen. Mar qof access ka barani, aad iyo aad aydan ka maxsanta maanta meesha ka aragi Berlin, aad iyo aad aan ka maxsantii aragti baa moogi. Marka idinkana sin salaamoy, waa mahadsantiin. Soomaali ha noolaato.
Marka gabayga waxa la yidhaha u ekaa war ii baxay xinow beeni waa rigoy. Haddii boqor saldana haysan jiray biligu dhaafaayo. Guud ahaan waxay ka hadlaysaa wixii inaga lumay. Haddii boqor saldana haysan jiray biligu dhaafaayo, ama baalkii goray uu gashaday laga bilkaydaayo, ama qolo barwaaqo u nagayd laga biyeynaayo, ama ninuu ka buuxsamay wakhtigu bele u yeedhayso, lama baajin karo kibirka iyo baana godobeed.
Lama baajin karo kibirka iyo baana godobeeda halkii ay ku beegnayd arrini waa la baalmari. Nin Burhaan leh, Shiikh buuniya iyo caaqil boqolsoora, buddhigaha iyo xeerbeegtigaa layska buriyaaye, waxaa madaxa loo buuxiyaa biidhiqaataha. Waxaa madaxa loo buuxiyaa biidhiqaataha sidii biixi geel. Waxa beryahan la isku beegaayey oo ha isburburiyeen la yidhi burunjideediiye, waa taahaadku kala boobayaa baarcaddii kacay. Waa taahaadku kala boobayaa baarcaddii kacayee wax baroorta ku hadhaana waa buulka geerida. Weligeen maynaan arag nin qabiila u wada barooranayso, hooyadii aabbihiisa u baroorto markuu dagaal ku soo dhinto. Wax baroorta ku hadhaana waa buulka geerida. Boqoolaha tahriibeegsiga iyo badisku biimaynta rajadii bidhaantada haddaan laga baktiinaynin, nina uma buheen dhoof dalkay, nina uma buheen dhoof dalkay badi ka quusteene. Waa taa barhkood waran yihiin baaxad sooraha. Hablihii bidhaantooda qurux dunidu baaweysay, ma ahayn basari liidatiyo baali qudhuleeye, abidkood basaas laguma arag bilaha jiilaale, boqor laaf leh, dhaaclaha bulka leh, khayli baraweyn leh iyo baarka oo daban ayay bilis wax dheerayd. Iyo baarka oo daban ayay bilis wax dheeraydee, iska daa baroortooda oon boqol u geeriyoone, barta ay marayaan ayaa loo bannayn jiray. Barta ay marayaan ayaa loo bannayn jiray. Goortii bilaadkoodii iyo beydkii laga saaray, waa taa ay bilaash iyo noqdeen hilib bannaan yaale. Waa taa ay bahal handanaya u jabeen baaqigii hadhay. Libaaxiisa ciibbey ahaa booca kala gooyey, weyshiisii baahida darteed naaska uga baadhay, u ekaa warii baxay xinow beeni waa ribu eh. Waxaa la yidhi waraaba libaax baa se cunay baa la yidhi, deedna markuu cunayey ayaa weyshi yareedu dhalay, ilaa waxba ma garanayse isagiiba caana ka dayeysa oo hadba gujinaysa. Arrintaasi waxay u eg tahay meelaynaan khayr ka dayi karin markaynu khayr ka dayno oo kuwii balaayadeenna keenay aynu hoos galno. Alla bari bahdii habar dugaag maalin lagu baaqay, hadday baarqab loogteen tashigu taa ka badin waaye, bursi iyo sad dheeraada iyo boobtan iyo xooggan xoogtan waa tii Cabdow laga ballamay caadadii bahal, waa tii wax baabaca leh iyo baalay urureene. Beriya haddii soo burkiisaani baal mariyey, baqalyuhu cadkii u dhufsaday oo cir ula buubay, banxadeeda weeyuun lahayn buuro iyo geeda, markuu baalka hoogaamiyaba baarax degi waaye, markuu baalka hoogaamiyaba baarax degi waaye, banxadeeda weeyaan lahayn buuro iyo markuu baalka hoogaamiyaba baarax degi waaye, midkii uu hilbaha kala baxsaday baacsi hoos urudi. Waxaa la yidhi habar dugaag baa neef qashay oo markaasaa la yidhi war baha la yidhaha haadoo cirka duulo baqalyo la yidhaa iyo soo gurbal idinku cadkaasaa wadaagtaan. Ninka odagaa intuu cadkii dhufsadu samada la duulay, xariifkii kale waa hoos ordaya, laa meelu kaga hadhaa ma jirte. Marka nabadi ma jirto. Waxaa Soomaali isku horyanaysaa, nina cirku waxsitaa, nina dhulku ordaya. Baarax degi waaye waxa hoos ka baxsiyen u ekaa warii baxay xinow beeni waaribe. Waa baahnahay bakhtiga looma cuno, waa warkii beriye, bishmaa lala horramayaa, xishood waa la baalmaraye, basarkii bakhayl damac yaqaan biija qaba mudan u ekaa warii baxay xinow beeni waaribe. Bawda qaawis dhaarbeenlihiyo colisu bayrbayrka jahligaa barriinsaday dadkee budulka qaadsiiyey, badowda iyo baalgaab waxaa looga bixi waayey, wuxuu geedishaamboonna baday uga bogsoon weyney, bahweynta iyo deriskeenna yaa bayda loo tubay.
Innagana wuxuu nagu bahdelay beelo iyo qoyse ama laba bahoodoo isjecel kala belaayey. Inta ay balwadi sida tan tahay, beesana uu haysto, uma baahna barasho iyo aqoon baab kastay tahaye. Wax kastaba waxa u badan waxaa buriyo dheeraada BBC da hadalkeeda iyo baasaboor kale. Nimankan odayga xarfaanta ah ee waddanka kadeedii aqoonna uma baahna, waxba kalena uma baahnee, inay dhoofina karaan oo dunida wareegi karaan, BBC-duna waraysato, deedna qoyskooda intuu u tago yidhaahdo habeenkaanu ninkan kay wada cashaynaynay waxa uga sheekeeyo ayuunbuu u baahan yahay. Doodna intaan baa la rumaysanaya, la meel caqliyaalla maaha. Ibleyskii dusha isaga baxee kibiru been sheegay, dabadeed basaaskii waxyiga baydad kaga dheegtay, dabadeed midhkii markuu bowsadada badiyey ee laaqay, dabadeed curaafiga bi'iyo calaqad buul jiifta, badhax iyo cindiidkii uu siday ugu bishaareeyey, iyaguna makhluuq beri ahaa baadi laga yeelay, uu ekaa warii baxay xinow baani waarigue. Waxaa la yidhi Ibliisku kor intuu dusha iska fulfulay waxyiga samada soo dhigaystaayo, xabadii uu soo qaadaba faaliyaha iyo buu dhigaa fooxisooyinka, iyo markaasaa dunida fitna ka dhacda. U ekaa warii baxay xinow beeni waaribe. Isu baahanteennaa bulshada saa alla isbadaye, balaayaduna kama ay maqnee, bowdka way imane. Baydiyo markuu caynku goo'oo la kala boodo, baga baga ninkaa odhanayee beernix laga waayey, waraabihii bugtada hooyadii tegay baroor diiqda oo yidhi xanuunsanayso, wuxuu yidhi haddayba iska dhimato hilbaheedaan cuni. Markaasaa la yidhi war ka kacday oo wax laleeyahay waa ka soo reynaysay, haddaa waa nuugayaa buu yidhi. Marka ereygani nimankan Soomaaliya aan waxba weyn ka damacsanayn ee haddii ay baaba'sanaatana NGO ahaanayo ku jeeblaynaya, haddii ay soo noqotona rabo wasiir inuu ka noqdo, ereygani nimankaasu khuseeya. Waataan bulshada geeska bari ugu bilayn waa buruudkeennu waatuu ahaa baabullaha aar cadhoogii badeed iyo markii buunka la afuufo baydari u diriiray lahayd geesi aan biqin. Markii ay badhaadhe u neg tahay baydinabadeedka barbaar dhaanta tumatay lahayd heesbulliyo jiib bayacal mushtari iyo hadday hawl bandari doonto baxri dooni seebshay lahayd oo baxaaliya. Berri iyo haddaan caawo wado anigoon buunbuunin, buugga iyo qalinka isdul wado, waanan boganayne wixii naga burburay bay lahayd berisamaadkii. Nimankaa bugtada keenay iyo eelka bixi waayey, nimankaa hiddiyo dhaqankii beri boogaha u yeelay, nimankaa bad iyo beeraley barakaca u keenay, nimankaa dhankii loo baxsado beled ka qiiqaabshay, insha Allaahu waa loo ballami beri aan dheerayn. Bug baa la daba qaadayaa xumo ka buuxaan, guddi aan isburin oo aan baran boolidiiyo eexda, baabkii ilaah fiqi badshiyo niman kitaabaada iyo niman bayaan muujin kara baanalkiiyo looga, intaasoo iswada baarigtaa la isbarkinayaa. Waa baabacada tima laga helaa inay badbaadaan. Adiguna sannadahan batay iyo baylahnimadeenna ha biciidsan baariga samraad badi dantii gaadhi.
And at this point, I'd like to ask someone that all of us know, Miss Barlene. She only goes by one name, everybody knows her. Barlene is a program coordinator with the U.S. Agency for International Development, Center for International Disaster Information. She's worked with public, private organizations that manage humanitarian and refugee assistance around the world in response to natural and man-made emergency, including the 2010 Haitian earthquake, the 2011 earthquake tsunami in Japan, and crisis in Rwanda, Kosovo, and of course, Somalia.
Barlin is also one of our esteemed community leaders, and caawadan barnaamijkan would not be possible on any level without her. She is also a board member of Global Somali Diaspora, and someone who runtii deserves a very respectful thank you. So marka waxaan rabaa inaan si fiican oo sharaf leh hal istaago aan ku soo dhaweyno Barlin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I think Guuleed inuu igu xishoosiiyo ee aanan hadlin inaan baxa ayuu u sameeyey sidaas. Aniga udahayga iyo dhigahayga waa wataa, dadka waxay imaanayeen hal warqad, laakiin aniga I have a whole bunch of aan rabo inaan ummaddan quruxda badan leh aan la maxay ahaydee la wadaago. Hamiin faylan ha dhowaada kulligiin, salaamantiin. Waxaan jeclahay horta inaan u yeero caawa not only Berlin la'aanteeda impossible, there is dad waxa jira oo habeen iyo maalin aan seexanin oo shaqadooda xataa ku seegi lahaa si arrintan ay u suuro gasho. I mean, qofkii sameeya event sidaan oo kale ah ayaa garanaya dhibka ay leedahay, laakiin haddana rewardkeedu wuu badan yahay. Dadkan quruxda badan, dad aan meeqasana aanan arkin, dad maxay ahaydoy aan runtii ku ildoogsada aragtidooda oo aan jeclahay mar walba inaan arko oo aanan arkin oo aan caawa inta aan ku arkay. Marka mahadda Ilaahaa leh, alxamdulilah. Waxaan rabaa horta inaan u yeero caawa marka ugu horeysa Maalin Guur, haddii uu meelahan ka dhow yahay. Waxaan rabaa Sumaya inaan u yeero, waxaan rabaa Muniir inaan u yeero, waxaan rabaa Sagal Maalin Guur, not Sagal Xasan, Sagal Maalin Guur. All of you I want here inaad timaadaan. Bal weligiin ma aragteen hool maxaa la dhihi jiray clan oo hal meel hal qolo u shaqeeya? I mean, reerkan way noo soo gurmadeen, Maalin Guur iyo ciyaalkiisa. Please. Yeah, please come, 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 come. Nin heesaa wuxuu yidhi wadaninimadu waa loo dhashaayo laiskagama dhidhigo. Marka this is Maalin Guur iyo reerkiisa. Marka Sumaya waxaan rabaa inay joogto, qoladan kalena waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo u yeerayaa Sagal Xasan, waxay fadhisaa koonaha. Sagal iyo Sumeya waxay ahaayeen, waxay volunteer gareeyeen intay socotay abaabulkii la bilaabayay ilaa hadda way nala shaqeynaya. Sagal soo kale, and you have to come guys here. Yeah. Sagal waxa weeye, Sagal waxay design garaysay warqadaha idinkaa aragtiin. She's a graphic designer. Marka iyadaa warqadahaasoo dhan iyo maxay ahayd tigidhada iyo invitationka iyo wixii laidiin soo diray iyo maxaa la dhihi jiray coverka iyo all Sagal ayaa samaysay. And Sagal Hassan, here you are. And by the way, Sagal is my daughter. And this is for Sumaya with volunteering all, everything, including inay halkaa fadhiisato le ma ahane ay galab kasta ay shiraayeen gabdhahan. Here you are. And then waxaa kaloo jira wax cajaa'ib ah oo marka la soo saarayo la yiri gloves waa in la gashadaa. And where is that gloves? It's inside there?
I think so.
Thank you for helping me.
Bal waxan waxay ka samaysan yihiin wax cajaa'ib ah, anigii baaba la yaabay. So, do you see the gloves? No? Okay. We lost the glove. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, where is Fawziya? And Safiya Khalid iyo Fawziya Warsame. I know Safiya inay xishood badan tahay, but laakiin waa inaa halkan timaadaa. You know, I'm really sorry. Bahalladan markaan soo qaadayay, qofkii aan ka soo gaday wuxuu igu yidhi, "Don't touch, gloveskaa gasho," laakiin ma garanayo meeshaan geeyey. I lost. So here it is, and it says, "A world of thanks, Fawziya Warsame." Here you are, thank you. And here is another one for Safiya Khalid. And here is the gloves just appeared, but like I can't use it. Fawziya, Safiya, wallahi I can't, ani la'aantooda waxaan ma suurigaleen. Ayaga waxay dhahaan, "Habar yar, how do you have all this energy?" Anigan marka ayaga la hadlaayo ay soo cabaadaan, waxaan dhahaa, "You guys, you could be my children." Anigoo hooyo idin noqon kara haddaan cararay, how come ay iisoo gaari la'dihiin? Marka they are really, la'aantooda wallahi inaanay suuragaleen. Fawziya iyo Ilaahay ajar iyo xasanaadka ka siiyo. Ma aha just inay dadkooda iyo wadankooda ay u sameynayaan, xag Ilaahayna, I mean, ajarku wuu badan yahay. Marka Ilaahay ajar iyo xasanaadka ka siiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo Deeqa Cali Shire. Way tagtay galabta, si fiican bay noo caawisay, laakiin way degdegtay. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga yeero Liibaan Cigaal, please, and Yusuf Khayre, you have to come here. Ahmed Shego, if you are around, you have guys to come. You can't say you are shy, come on. And Abdi Bashi, Abdi Weli? Abdi Bashi. Maalin Guur mar kale. Safiya Fawziya mar kale. Ya mar kale. Qadra, waxba ma dhaqaaqi karno annaga, waxba ma dhaqaajin karno. Waxaan u mahad celinayaa martidii sharafta laheyd oo nooga timid, maxay ahayd, diyaaradaha soo raacay oo noo timid, Mudaris, Mudasir, sorry, Mudasir. Waxaan kula kulmay muxuu ahaa safarkayga ugu dambeeyey Arizona. Arizona markaan tagay waxaan idhi, markaan soo noqday waxaan idhi, "Maxaan Virginia u degay, Arizona u degi waayo? Waaba Xamar oo la nadiifiyey." That's it. And Mohammed Mukhtar, Professor Mohammed Mukhtar, thank you so much. And Anwar, waad mahadsan tahay. Intiina kalena aad iyo aad iyo aad u mahadsan tihiin. Runtii si kalgacaltooye ah isma lahayn intaana ayaa lasoo buuxin doonaa. Marka waxaan u malaynayaa aniga oo full time shaqeeya oo qof waayeela igu xiriira oo maxaa la dhihi jiray, ciyaal yar yar maba dhihi kare, laakiin ciyaal igu xiriira oo hooyo ah oo maxaas ah, haddaan intaan gacan ka geystay oon qabtay, I think qof kasta wuu qaban karaa. Waxaan mahad gaara kale u celinayaa, aan leeyahay thank you so much, oo aan waqtigan sidan aan u sameynay aanan u sameyn lahayn runtii, walaalkeena Qaasim. Please haloo maxay ahayday, Guuleed Qaasim. Marka kulligiin waa mahadsantihiin. Qolaa iga dambeyn doonta. Marka hoosta faatixada ka akhriya, Ilaahay qulubteena isu furo, hooshana aan wadno. Waa mahadsantihiin.
I would like at this point to ask Mr. Abdi Barud, oo already magaciisii la sheegay, Abdi is a social worker in the area of child protection. I'm not going to say where just yet, okay? He obtained his degree in social work from the University of somewhere, you'll know. Abdi is an active member of the Somali community and currently serves as chairman of the Somali Resource Center and an active member of Act for Somalia. Abdi Bari was instrumental in the establishment of Mandaya Mental Health Center in Burao, Somalia. Abdi has come all the way from West England for this evening. Marka si fiican aan usoo dhaweyna Abdi. He is also part of the executive committee. Marka Abdi, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum, Virginia. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamayaa magaca Islaamka. Waxaan idinku salaamayaa magaca Soomaaliyeed. Aad islaanta Soomaaliyeed aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Virginia. Caawa oo dhan hadal baa socday. Anigu runtii waxaan doonaya inaan idiin sheego, hadal badan ma hayo, laakiin waxaan hayaa su'aalo badan. Su'aalo badan ayaan hayaa. Waxaan jeclahay inaan su'aalaha aan isweydiino, dabeetana aan in yaroo hadala insha Allah hadhow ku daro. Sida uu sheegay Guuleed, aad buu mahadsan yahay. Waxaan ahay hadda executive directorka oo Global Somali Diaspora, ururkan cusub ee la sameeyey. Su'aalaha aan doonaya inaan idin weydiiyo waxaa ka mid ah, gidigan halkan aynu fadhinaa waxaan nahay dad Soomaaliya, meelo badan baynu ka nimi. Waxaynu ku noolahay oo Ilaahay inagu noolaysiiyey oo ina geeyey wadamada ugu nolosha fiican ee caalamka ka mid ah. Ilaahay baa fursadda ina siiyey, Ilaahay baa ku mahadnaqa, aan ugu mahadnaqaynaa. Laakiin waxaan doonaya inaan su-aasheedu weydiiyaa waxay tahay, dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaa haysta dhibaatooyin kala duwan oo kala baaxad weyn oo siyaabo gaara u haysta. Dhibaatooyinkaa haysta Ilaahay baa ka saari kara, laakiin qayb baynu ka qaadan karnaa oo Ilaahay wuxuu inaga saaray dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, maxaa dhahdaa, wuxuu inaga saaray waajib. Saad ka war haysaan, tusaale ahaan haddaan usoo qaato wadamada Africa, waxaa ka jira dhibaatooyin. Waddanka leha South Africa, sanad kasta ma u malaynaysaa in lagu dilo boqolaal qof oo Soomaaliyeed ama lagu dhaawaco, xoolahooda lagu dhaco, iyaga oo shaqaysanaya la tacadiyo, wadooyin loo galo, lacagtooda la qaato, reerahooda la dayaco, shoobkooda la gurto? Maxay u dhacday taasi? Maxay u dhacday in dadkeena jooga Kenya maalin kasta la dhibo, lacagtooda la qaato, la xidho, la dhibaateeyo, cidina aanay ooyin, waxna aanaan u qaban? Maxay u dhacday, siduu sheegaya ninkii gabyaaga ahaa, in caruurteenna iyo dadkeenna iyo ubadkeennu ay ku dhintaan badaha oo ay Liibiya kugu xidhan yihiin? Liibiya boqolaal qof oo dhalinyaraabaa u xidhan, qaar baa u xidhan maleeshiyooyin, qaar baa u xidhan reero, qaar baa u xidhan faamiyo, qaar baa dowladda u xidhan. Baddana waa lagu guraa. Dhowr 20,000 wax ka badan baa badda lagu guraa oo Soomaaliya sanadkii kasta. Sanad kasta 20,000 wax ka badan oo Soomaaliya ayaa badda lagu guraa oo lagu ridaa oo aan cidina u hadlin. Maxay ku dhacday in dadka jooga Yurub ee meelaha badan kala jooga loo tacadiyo, lagu tala xaqdarrada, lagu sameeyo discriminationka, lagu sameeyo cadaalad darrada? Maxay u dhacday Sweden, waddanka leehdo, waddan Sweden waa wadamada ugu liberaalsan ee ugu fiicsan, waa waddanka keliya ee intuu qof siyaasi soo fadhiistay TV-ga uu dadka Soomaaliyeed magacooda sheegay oo uu yidhi dadka Soomaaliyeed waa dad xun oo qurana, sharciga waddankana way ka soo horjeedaa, haddana cidi kamay hadlin? Maxay ku dhacday Norway in dadka Soomaaliyeed aan loo ogolayn, oo ugu badan dadka ugu badan ee minority-ga ah looma ogola inay luuqadooda loo dhigo, dadka kalena waa loo ogol yahay? Maxay ku dhacday in xawaaladaheennu aynu lacagteenna, caruurteenna, ubadkeenna, hooyooyinkeenna, curyaaminteenna, dadkeenna waayeelka aynu lacagta ugu diraynay hadda loo dhaaranayo? Meel kastoo aad tagto xawaaladaha waa la xidhaya, waa loo dhaaranaya. Hadda Australia ila hadlaysay maanta, waa loo dhaaranaya. Imise qof baad u malaynaysaa gaajoonaya haddii xawaaladaha la xidho? Imise hooyo ayaan lacagtii loo soo dirayn? Imise caruur ayaa gaajo ku seexan doona? Imise dhakhtar iyo iskuul aynu caawino inagoo qurbaha ayaa xidhmay doona? Waxaasoo dhan waa dhibaatooyin dadka Soomaaliya haysta. Su-aasha markaa meesha taala waxa weeye, maxaynu ka samaynaa?
Mi coffeegeena iska cabnaa, deetana waan ka sheekaynaa dhibaatooyinka intaynu Starbucks tagno nahno waa niyo dadkii Soomaaliya dhibaatadaasa haysato, saasa haysto, saasa haysto, mise waxaynu ka qabanaa wax oo waxaynu isku dayna inaan wax ka qabanno? GSD waxay ka tahay qayb isku day bilowa oo la doonayo in taa lagu bedelo, in la ururiyo dadka Soomaalida kartidooda, sharaftooda, xoolahooda, hufnaantooda oo lagaga qabto waxyaabaha. Wax waa shaqo dheer, waqti bay qaadanaysaa, dhibaatooyin badan baa jira, laakiin waa arrin bilowa oo aan socon kara, waxbaa lagaga qaban karaa, oo intayadii meesha isugu tagtay aan shirka qabanay, shir samaynay dalladan, aanu isleenahay waxbay kaga qaban karaan. Ma ka qabanaa arrintaas? Ma diidnaa dadkeenna in la dhibo? Ma diidnaa xawaaladaheenna in la xidho? Ma diidnaa dadkeenna in badda lagu guro? Ma diidnaa dadkeenna in Afrika lagu dhibo? Hadday intaasoo dhani haa tahay, GSD waxay ka jawaabaysaa waa taa. Waxaan hadda ku leenahay xubno 20 waddan, 20 waddan baan ku leenahay. Waxaan u malaynayaa waddanka keliya Sacuudiga, meelaha Soomaalidu degto, Sacuudiga un baan xubno noo joogin. Belgiumka way noo joogaan, Qatar way noo joogaan, Australia way noo joogaan, UK way noo joogaan, Maraykanka way noo joogaan, Dubai way joogaan, wadamada ay Sweden, Norway, wadamadoo dhan. Waxaan ururinaynaa annagu wax kale ma sameynno, waa dadkaa kartidooda inaan ururino, inaan u samayno platform, dabeetana markay dhibaata ku dhacdo dadka Soomaaliyeed aynu ku wada qaylino oo gamcahaysta wada qabsano, oo adigoo meeshaada jooga aad waraaq qori karto, odhan karto dadkeena ha loo dacwoodo, aynu gamcahaysta wada qabsano, aynu ku qaylin karno, oo xawaaladaheena haddii laga xidho aynu taas samayn karno. Taas ayaanu anagu bilownay. Insha Allah waan jecel lahay inaad naga taageertaan. Maxaan West Virginia ka doonaynaa? Virginia horta runtii anigu waan laydii sheegay, waxaan ka soo socdaalay waddanka Ingiriiska. Waxaan runtii aada ugu mahadnaqayaa dadkii soo maamulo, soo organize gareeyay xafladdan, oo hablahan ay ku jiraan iyo dadkii oo dhan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaad runtii samayseen wax dadka Soomaaliyeed oo dhan ka farxiya, meel kasta ay joogaan ka farxiya. Waxaadna tusteen oo rajo geliseen dadkaygii GSD waday aad ku jirteen in dadka Soomaaliyeed isku iman karo, wala sheekaysan karo, dadaali karo, waxna wala qabsan karo. Tanaana u ah, tanaana tusaale u ah. Haddaynu intaas Virginia isugu timaadeen oo intaas ugu timaadeen, meelaha ka waaweyn waxaan filanaa intaa in ka badan inay isugu yimaadaan. Laakiin waxaan idinka mahad celiyaa maaha keliya in halka timaadeen. Waxaan jecelahay qof kastoo halkan joogaa inuu membership noqdo. Membership muxuu noqonayaa? Waxyaabahaasaan doonaynaa inaan u dadaalo. Anigu shaqan ka tegey, child protection social worker baan ahaa Ingiriiska. Shaqadeydii waan ka tegey inaan ururkan maamulo. Lacag waan iska qaadanay, waan iska noolaan karayay noloshayda. Dad baa ii yimi, waxay gu dhahaan arrintaa nala qabo, waan la qabtay. Waxaan jecelahay qof kasta oo mid halkan fadhiya inuu membership noqdo. $120 oo keliya aan uga baahanay qofka sanadka dhan. Waxaan u baahanay 4,000 oo qof oo Soomaaliyeed inaanu sanadkan helno si ururkaasi u jiro. 4,000 oo qof oo Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa Virginia inay noqoto 100-ka qof ee u horeeya. Waana meeshii ugu horreysay ee aanu xaflad taloo kalea ka qabanay. Hadalkaydu ku dheerayn maayo, su-aalaan ka dhigay hadalkaygii, su-aalaan ka dhigay. Su-aalahaasi waa idinka u baahan tihiin inaad ka jawaabtaan, waa su-aalo aad u baahan tihiin inaad ka jawaabtaan. Laakiin waxaan dul marayaa un saddex qodob oo ururkan uu taagan yahay: ururinta dadka Soomaaliyeed saan sheegay, dacwiga inaad dadka Soomaaliyeed loo dacwoodo oo lagu dacwoodo iyadoo la isticmaalayo dadka Soomaaliyeed, oo aynu meel kasta iska taagno marka ay dhibaatooyinka Soomaaliyeed ay ku dhacaan dadka Soomaaliyeed, iyo ta saddexaad oo ah in la ilaaliyo dhaqankeenna iyo diinteenna oo laga ilaaliyo dadkana lagu dhiirigeliyo, dowladahana la hadlo, oo dowladda Norway oo kale hadda inaynu guddiga waraaqa u qorno, aynu arrintaa ka qayb galno in dadka Soomaaliyeed loo ogolaado luuqadooda in loo dhigi karo. Hadalka ku dheeraan maayo. Waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay inay Ohio joogaan. Ohio runtii waa stateka aan runtii rajo fiican aanu ka filayno. Khadra waan ku raacsanahay kartida dumarka iyo waxqabadkoodu. Caawana halka way ka muuqataa, horena waanu ogaa, hore waanu ogaa oo wax kasta oo waxqabada dumarka Soomaaliyeed baa ugu horeeya. Arrintaa aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan runtii sidoo kale aan ugu faraxsanahay GSD ugu yaraan 80% chapter leaderkaygu inay dumar yihiin. Waxaa oo rajada wax ugu weynay geliyey waa taa. Waddan kasta, London, Ohio, Minnesota, Virginia, Qatar, Maxaa dhahdaa, Sweden, wadamadaasoo dhan waa chapter leaderku waa dumar. Marka rajay ayay nagelinaysaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahaa inaad member naga noqotaan, waxaan jeclaan lahaa inaad talana siisaan, waxaan jeclaan lahaa inaad taageertaan. Waasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah, barnaamijkeeni hadda waxaan gaarnay gabagabayntii, laakiin runtii we are very thankful. Hadda waa lagu kaftamayay, we have the highest ranking Somali person in the DC area. We're honored to have him. And introduction badan uma baahna, former Prime Minister, current ambassador to U.S. Please welcome Mr. Ambassador Omar Abdurrashid Ali Sharmarke.
Asalaamu calaykum. Waa mahadsantihiin runtii aad iyo aad. Runtii farxad ayay tahay in aan kala soo qayb galo dhammaan dadka ka soo qayb galay, inaan kala soo qayb galo idinkoo dhan, yacni xafladdan runtii sharaf weyn bay ii tahay. Waxaan runtii mahad u celinayay ammaan dadkii soo qaban qaabiyey, dadkii iska lahaa fakarkan in Soomaaliya Global Diaspora la sameeyo, dadkii contribution ka geystay iyo intii ka soo qayb gashaba. Runtii waa aad iyo aad iyo aad waxay u tahay fursad wax u qaban karta Soomaalida bannaanka ku nool iyo Soomaalida gudaha ku nool. Inaan soo xiraa liigu talagalay, laakiin questionka aan idin weydiinaya waxaa weeye: where do we go from here? Xafladdii waa imaanay, waa dhegeysanay, very distinguished dad ahaa ka hadlay, professoro, gabdho runtii ah community leaders. Ma saanaan ku dhegeysanaa iskaga tagnaa mise gacan ayaan siinaa? Waxa weeye runtii dhibkii Soomaaliya gaaray 20kii sano ugu dambeeyey wuxuu keenay inuu naga dhigo very suspicious society, society aad wax kasta ku eegaysa suspicion, tuhum. Initiative kasta oo uu qof keeno waxay noqonaysaa in laga cagjiido. Dadku markuu suspicionka ku bato waxay noqdaan risk averse, waxay ka dhaartaan inay gacan geystaan, inay dad gacan siiyaan, sababtaa tuhum baa ku jira. Runtii waxay la tahay waxaan wax ku qaban karnaa gifta dad ah ayaa naga buuxa. Waxaan wax ku tari karnaa annagana istari karnaa dadkeena dowladda jooga, gudahana wax tari karnaa markaan bilowna annaga dhexdeena inaan is aamino. Runtii waxa weeye aaminaaddii ayaa naga luntay dhexdeenna, aaminaaddii aan dowladnimo ku qabnaa luntay. Waa inaan ka shaqeynaa sidii annaga aan isugu imaan lahayn, isu aamini lahayn. Wax badan oo dalka ka socdaa weli saameyn ayay ku leeyihiin halkan dadka jooga. Therefore waxa waye successkiina waxaa lagu measure garayn doonaa how aan dad iskugu timaadaan u influence garaysaan both Soomaalida inta joogta iyo Soomaalida gudaha joogta. For the last 20 years ninka geljiraha ah, ninka waddanka jooga, dhibka uu sameeyey ayaa influence garaynaysay dadka dowladda jooga. Waxaa la rabaa in taas la reverse gareeyo, inaad isku timaadaan, is aamintaan, shaah wada cabtaan, dad walaalo noqotaan. Waxa inta iskugu kaaya keeno waa Somali identity wey. Identitygaas inaan qabsano. For the last 20 or so years sub identities aan ku nooleen. Inaan identity Soomaaliyeed qabsano, isku imaano, is aamino, keenii wanaag wadaa sida hadda global diasporadan oo kaleeto gacan la siiyo. Runtii waxaa weeye markay ayaga gacan la siiya ayagana wax qaban karaan. Haddii aanan aynan isku imaan, is aaminin, ayaga wax la qaban, ayagana waxma qaban karaan. Marka intaasaan kusoo gunaanadaya oo mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya insha Allah mar kaleeto inaan hando fursad isku helno inaan isku imaano. Mahadsantihiin.